Caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee caawa halkan ku sugan, mudane wasiir, waxaan ku leenahay welcome to London. Runtiina waxaa waaye waxaan kugu talagalnay xaflad ballaaran oo jaaliyadda Soomaalida UK dhan aad kula hadli doonto, oo wixii tale iyo tusaale ee dalka aad nooga wadidna warbixinteeda aan kaa dhegaysan doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa safiirkeena UK noo fadhiya iyo macnaha iyo qusulka iyo dhammaan safaaradoo dhan oo runtii kugu soo dhaweysay si habsami ah oo qarannimo ah. Waxaan ku leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to London aan ku leenahay.
Waxaa sharaf noo inaan kusoo dhaweyno wasiirka batroolka Daahir Shire magaalada London ee UK, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda. Wasiir, kusoo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed ee aan ku soo dhoweynay airportka caalamiga ah Heathrow, West London, mahad gaara ayay noo tahay annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn oo ah aan halkan ku soo dhoweyno wasiirka batroolka iyo khayraadka badda, Wasiir Daahir Shire, oo halkan u yimid iyo wafdi uu wato oo ka mid yahay agaasime Cabdulqaadir iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan wasaaraddiisa oo halkan u yimid shaqo. Waxaa, wasiir, sharaf noo ah inaan kusoo dhoweyno. Kusoo dhowow. Waxaan umalaya markii horreysay oo aad timaado UK adigoo xilkan haya weye. Sharaf bay noo tahay, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya UK, Ambasador Cabdiqaadir Xanshi Dayib, howlwadeenada safaaradda, jaaliyadda Soomaalida UK, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran aad noo soo dhaweyseen caawa aad u taagnideen xilligan halkan. Waxay gelinaysaa farxad gaasa inaan jaaliyaddii iyo safiirkaygii aan halkan kula kulmo caawa. Xaqiiqatan aniga waftigeyga aad baan maqsuud idinkaga nahay. Insha Allahu tacaala howla shaqaanu imaanay. Sida jaaliyadda guddoomiyadu ay sheegtana, wakhti baan wada qaadan doona haddii ilaa yidhaahdo, meeshaasoo Soomaalida jaaliyadda iyo dhammaan inta maaragtay halkan joogtaba aan ku kala warqaadan doono insha Allahu tacaala. Mahad ballaaran had ka gaartay insha Allahu tacaala soo dhoweyntiina, waana ku mahadsantihiin sida aad noo soo dhoweyseen. Aad waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.